Wararkii ugu dambeeyey ee Falastiin ayaynu ku horumari doonaa. Warbaahinta rasmiga ee Israel ayaa sheegtay in la gudageli doono dejinta xiisadda u dhexeysa kooxaha ka dagaalamaya Falastiin ee Gaza iyo sidoo kale Israel. Waxaa jiri doonta, ayaa la yidhi, xabajoojina lagu dhawaaqi doono maalinta Jimcaha casirteedii. Hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa muqaawamada Islaamiga ee Xamaas ayaa iyagu waxa ay rajo ay ka muujiyeen dadaalada soconaya ee caalamiga in lagu guuleysto, kaasi oo ku saabsan xabajoojinta muddo 2 maalin ama hal maalin. Kanaalka 12 ee Israel waxa uu leeyahay xabajoojintaasi waxa ay noqon doontaa mid ka bilaaban doonta waxa ka dambeeya duhurnimada Jimcada sida la filayo. Ma sheegin cidda sida rasmiga uga shaqeysa iyo sidoo kale cidda bixisay amarkaasi. Waxaa la filayaa, ayaa la yidhi, in wararka ku saabsan arrimahaasi laga baahiyo warbaahinta guud ee Israel. Labada dhinac mas-uuliyiin ayaa waxa ay ahaayeen maalmihii ugu dambeysaba kuwa beesha caalamku ay ka dhex wadeen in la joojiyo dagaalka gantaalada ee labada dhinac loo ridayo, inkastoo hadda ay soo baxayaan ifafaalo muujinaya in Jimcaha berita ah ay suurtagal ay tahay in xabajoojintaasi ay dhaqan gasho. Kanaalka waxa uu leeyahay Israel ayaa waxa ay cadaadis ay kala kulantay Mareykanka, kaasi oo ku saabsan howlgalkeedii militari ee Gaza ay ka wado. Kanaalka oo hadalkiisa sii wato waxa uu sheegay in la taliyaha amniga qaranka Mareykanka Jake Sullivan uu isagu qadka taleefonka kula hadlay dhigiisa Israel Meir bin Shabat, kaa oo uu u sheegay in ay jiraan isku dayo cadaadis lagu saarayo Israel. Waxaana jirta, ayaa la yidhi, in mas-uuliyiin Masaari ah iyaguna ay sidoo kale Xamaas ay xoogga ay ku saareen sidii ay xabajoojintaasi ay u dhaqangeli lahaayeen. Barta Axios ee Mareykanka laga leeyahay ayaa soo xiganaysa wakiilka Mareykanka ee arrimaha Bariga Dhexe Hadi Camar oo isagu ku wargeliyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirada Israelba in xukuumadda Washington ay dooneyso in xiisadda la dejiyo, xabajoojina lagu dhawaaqo. Wasaaradda difaaca ee Mareykanka ee Pentagon waxa ay sheegtay in wasiir Lloyd Austin, wasiirka difaaca ee dalkaasi Mareykanka, uu la hadlay dhigiisa Israel mar kale. Waxa uu u sheegay in iyagu aysan dooneynin in xiisadda intaasi ay kasii badato, lana soo gabagabeeyo dagaalka labada dhinac u dhexeeya. Dhinac kale, Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Markii afraad ayay toddobaadkan khadka telefoonka ay ku wada hadleen labada mas-uul. Waxaa Aqalka Cad uu leeyahay waxaa jirta in ka badan 60 xiriir oo qadka telefoonka ah oo toddobaadkii lasoo dhaafay ay mas-uuliyiinta Israel lala sameeyey iyo sidoo kale maamulka Falastiiniyiinta iyo dowladda kale. Waxaa lasii wadi doonaa, ayaa la yidhi, xiriirada diblomaasiyadeed ee lagu joojinayo colaada kasoo cusboonaatay dhinaca Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada u dhexeysa Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israel. Biden waxa uu shaaca ka qaaday in uu u sheegay Netanyahu in uu ka filayo in la qaboojiyo xiisada dhinaca Israel iyo sidoo kale Falastiin. Waxaa dhici doonta, ayaa la yidhi, xabad joojin Jimcaha soo socota. Aqalka Cad ee Mareykanka waxa uu sheegay in ay dadaalo dheeraad ay ku bixin doonaan sidii loo taageeri lahaa xabad joojintaasi, iyadoo xiisadda sideedii hore ay kasii wanaagsanaan doonto marka la gaaro, ayaa la yidhi, duhurnimada Jimcaha wixii ka dambeeya. Waxay tani ay dhibaat amaba ay horseedi doonto, ayaa la yidhi, in ay xaliso dhibaatooyinka hadda taagan. Shalay Israel waxa ay sheegtay in aysan xadidi doonin xilliga rasmiga ay joojin doonto weerarada gantaalada ay ku hayso jiidda Gaza. Sarkaal dhinaca amniga oo Masar u hadlay waxa uu sheegay in ay jirto xiriiro diblomaasiyadeed oo labada dhinacba gaaray, waxaana mabda'a hadda laisla qaadanayo uu yahay sidii loo joojin lahaa dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israel. Waxaa soconaya, ayaa la yidhi, dhexdhexaadayaal iyagu ku kala dhex jira labada dhinac ee Israel iyo Falastiin. Weli waxaanan jirin tafaasiil dheeraad ah oo arrimahaas laga helayo, waayo arrintu waxa ay ku socotaa si sir ah, ayaa la yidhi. Shabakadda MSNBC waxa ay soo xiganaysaa afhayeen u hadlay ciidamada Israel oo sheegaya in Israel weli ay fahamsan tahay waxyaabaha Xamaas ay soo maleegayaan, balse kama gaabin doonto, ayuu yidhi, weerarada lagu qaadayo jiidda Gaza iyo sidoo kale saldhigyada Xamaas ay ku leedahay magaaladaasi. Mas-uul u hadlay militariga waxa uu sheegay in Xamaas ay iyadu ay samaysatay gantaalo awood badan.
Kaa oo gaari kara meel weliba oo Israa'il ay maamusho. Israa'il waxa ay shaaci ka qaaday in ay gaartay weerarada ay gantaalada ay kusoo tuurayaan amaba Gaza looga soo tuurayo ilaa iyo 12 qof inay uga dhinteen weeraradaasi oo walwal iyo walbahaaro ku abuuray, ayuu yidhi, xarumaha iyo sidoo kale dadka deegaanka ee Israa'il. Ilo wareedyo Aljaziira ay heshay waxa ay soo xiganayaan madaxa xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo isagu khadka taleefonka kula hadlay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay isagoo ku sugan magaalada Dawxa. CNN-ka waxa uu soo xiganaya mas-uuliyiin dhaqdhaqaaqa Xamaasa oo iyagu sheegaya xabajoojintaasi in ay dhowdahay, 24-ka saac ee soo socotana laga dhaqangelin doono dhinaca iyo Israa'il iyo sidoo kale Falastiin. Hogaamiye ka tirsan dhaqdhaqaaqaasi Xamaas, Muuse Abumarsuuq, ayaa waxa uu sheegay in ay filayaan Israa'il iyo muqaawamada Gaza in ay iyadu xabajoojin ay gaaraan. Abumarsuuq waxa uu isagu waraysi uu bixiyey uu sheegay in dadaaladaasi ay yihiin mid ay rajo weyn ay ka qabaan sidii ay u guuleysan lahaayeen. Waxaan filaynaa, ayuu yidhi, labada maalmood ama maalinta soo socotaba in xabajoojintaasi lagu dhawaaqo. Shalay Qatar waxa ay shaaca ka qaaday dadaaladeedii in ay sii kordhin doonto, balse looma dulqaadan doono, ayay tiri, gabadfallada ciidamada Israa'il ay ka geysanayaan jiidda Gaza iyo sidoo kale deegaanada Daanta Galbeed. Wakaalada wararka u baahisay Qatar bayaankii gabagabada laga soo saaray golaha wasiirada Qatar ee Dooxa ay ku yeesheen waxaa si kulula loogu cambaareeyey falalka wuxuushnimo ee Israa'il ay kula dhaqmayso shacabka Gaza iyo sidoo kale gantaalada isdabajooga muddada 10-ka maalmood, taa oo ay galaafatay boqolaal shuhado ah iyo sidoo kale dad ku dhaawacmay oo rayid ah oo haweenaya caruur ay ku jiraan. Golaha waxa ay beesha caalamka ay ugu baaqeen inay kordhiyaan dadaaladoodii ku aadan sidii Israa'il wax looga qaban lahaa gabadfallada ay ka geysanayso dhulka Falastiiniyiinta. Tirada shuhaadada Falastiiniyiinta ayaa korortay tan iyo shalay gelinkii dambe, waxa ay hadda ay sii maraysaa 231 qof, waxaana ka mid ah in ka badan 63 caruur ah iyo 36 haween iyo sidoo kale 16 qof oo da ah. Waxaa la tilmaamay dhaawaca inuu marayo in ka badan 1500 oo qof, kuwaasi oo 50 ka mid a dhaawacoodu aada halis uu yahay. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Jean Yves Le Drian waxa uu sheegay in uu rajo weyn uu ka qabo in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu gaaro go-aan xabajoojin la kala dhexdhigayo Israa'il iyo Falastiiniyiinta, waxaana soconaya, ayaa layidhi, dadaalo ay bixinayso xukuumadda Washington. Guddi heer baarlamaan ah oo Faransiiska ayaa iyagu fursad u arkay, ayaa layidhi, in arrintaasi guul laga gaaro. Diblomaasiyiinta Mareykanka ee Qaramada Midoobey waxa ay sheegeen in Washington aysan taageereynin tallaabo weliba oo suurtagal ah in lagu cambaareeyo, ayaa layidhi, Israa'iil. New York waxaa loo diiday dad iyagu caraysan amaba ay diideen in ay tagaan shaqaalaha qunsuliyadda Israel ay New York ay ku leedahay. 150 qof oo dibadbaxayaal taageersan Falastiiniin ayaa waxa ay xirteen qunsuliyadda Israel ee magaalada New York. Waxa ay keentay in ka badan 10 qof ugu yaraan in la xiro, sida ay ku warantay jariidada New York Post. Dadkaasi dibadbaxyada dhigaya ayaa la arkayay iyagoo wata calanka Falastiin kuna dhawaaqaya ereyo taageero waa Falastiiniyiinta. Waxa ay xirteen wadada dheer ee tagtaa qunsuliyadda Israel ay ku leedahay magaalada New York. Boolisku waxa ay tilmaameen in ay xireen 15 qof ugu yaraan, kuwaasi oo la tilmaamay in ay qunsuliyadda ay kusii siqayeen. 7 qof ayaa waxaa la tilmaamay in looga yeeray xarunta booliska, kuwaasi oo la tilmaamay in lagu eedeeyey carqaladeynta isku socodka dadka ee wadada tagta dhinaca iyo qunsuliyadda Israel.